Tababaraha Juventus Massimiliano Allegri ayaa ku adkaystay inuusan ka cabsanayn in shaqada kooxda laga ceeriyo kadib guuldaradii 2-1 ee Arbacadii kasoo gaartay Benfica ee Champions League. Kooxda Serie A-da ayaa ku bilaabatay si qurux badan, waxaana hogaanka ciyaarta u dhiibay Arkadiusz Milik daqiiqadii afraad. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhaliyay rigoore wax yar ka hor qaybta nasashada, waxaana u dhaliyay Joao Mario. 10 daqiiqo kadibna David Neres ayaa dhaliyay goolka guusha. Waa markii ugu horeysay ee Juventus laga badiyay labadii kulan ee furitaanka guruubyada Champions League, waxaana ay durba lix dhibic ka dambeeyaan PSG iyo Benfica. Allegri waxa uu filayaa in maamulka kooxda ay garab istaagaan. "Ma dareemayo in shaqadeeda halkan ay khatar ku jirto. Waa wax iska caadi ah in marxaladahan kusoo maraan inta aad ku jirto kubadda cagta," ayuu u sheegay saxaafadda ciyaarta kadib. Taageerayaasha Juventus ayaa si weyn uga carooday seerigii ugu dambeeyay, iyaga oo si weyn ugu ooriyay kooxdooda oo markaas doonaya inay raaligelin siiyaan taageerayaashooda. Wiilasha Allegri ayaa sidoo kale ku dhibtooday gudaha dalka, iyagoo badiyay kaliya laba ka mid ah lixdii kulan ee furitaanka horyaalka, haddana ay afar dhibic ka dambeeyaan kaalinta koowaad. Allegri ayaa qirtay in wax walba ay u baahan yihiin in ay isbedelaan, laakiin waxa uu sidoo kale iska weeciyay qaar ka mid ah eedda guuldaradii ay kooxdiisa ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, taas oo ah in ay kooxdu aysan ahayn sidii hore oo kale. "Waxaan u baahanahay inaan si adag u shaqeyno oo aan bedelno xaaladda. Sidoo kale waxaan haysanaa ciyaartoy badan oo muhiim ah oo dhaawacmay," ayuu raaciyay. Inkastoo uu u muuqday mid aan culays ku hayn in laga ceeriyo booskiisa, cadaadiska ayaa kusii kordhaya Allegri. Agaasimaha kooxda Juventus ee Maurizio Arrivabene ayaa ka hor kulankii Arbacada waxaa ka hor yimid taageerayaal careysan, iyadoo mid ka mid ah taageerayaasha uu u sheegay inuu shaqada ka ceeriyo Allegri haddii aanay kooxda Talyaaniga garaacin Benfica. Arrivabene ayaa ku jawaabay isagoo weydiinaya: "Marka waxaad bixinaysaan cidda soo socota?" Hadaladiisa ayaa u muuqda mid tilmaamaya sida uu Allegri qandaraas kula jiro Juventus ilaa 2025-ka, taasoo la micno ah in haddii Allegri la ceeriyo ay u badan tahay inuu helo mushaar aad u badan. Arrivabene ayaa markii dambe caddeeyay hadalkiisa ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta, isagoo ku adkaystay inuu kaftamayay keliya, laakiin waxa uu weli ku andacoonayaa inay tahay wax lagu qoslo haddii Allegri la fasaxo. Waxa uu yiri: "Aan wax caddeeyo. Markii aan ka soo baxay maqaayadda, taageere ayaa ku qaylinayay inaan shaqada ka ceyrino Allegri haddii aanan guuleysan. Waxaan ugu jawaabay kaftankii ugu horreeyay ee maskaxdayda ku dhacay," ayuu u sheegay Prime Video, sida ay soo xigatay Football Italia. "Waa wax lagu qoslo in kiis loo abuuro wax sidan oo kale ah. Taasi waa sida kubadda cagta mararka qaarkood dhacdo," wuuna qoslay.